Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimiga badana ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim, maalin wanaagsan, welcome back baan ku leeyahay haddii ay muddo hore kugu dambeysay channelka dadweynaha. Gaaladu markan oo kale waxay dhahdaan "I'm coming home", soo laab. Anyway saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aad ayaan idinku hiloobay, aad baan idinku xiisay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale idinkuna inaad i xiisteen. Nasiib darra dee kamarada xun bayna kala haysay. Haddii tiknolojiyadu inoo saamixi lahayd inaan toos u aragno, qof walba meesha u jiifan ku salaami lahaa. War anyway, haddana saasa idiin salaamaya. Soo dhawaada mar kale. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil barakaysan baa lagu jiraa. Anyway, waad ogtahay, anna waan ogahay, wax laisku sheega maa taasi. Waxaan jeclaystay haddaba runtii program aad ii cajibiyey oon ka helay oo ay soo tabisay Astaan TV. Programyo aad u fara badan oo wada faa'iido midhan ah ayay runtii Astaan TV dhinaca tayadina okayba dhinac walba. Marka barnaamijyadeedaasi mid kamid ah ayaan jeclaystay bal inaan maanta wada daawano oonu isla fiirino. Haddaba barnaamijkani aynu halkan ku wada daawan doono ayaa la magac baxay Weydiimo. Waa Weydiimo, waa xalqadii saddexaad. Xalqadii koowaad iyo tii labaad waan soo daawaday, tii saddexaad weli maan daawan. Waxaan doonayaa inaan aniguna bal aqoontayda tijaabiyo. Haddii aan ka soo baxo oo aan dhammaystiro, waan ka rabaa. Meeshan lacag baa laysa siiyaa, ilaa $1000 waxbay sheegsheegayeen. Waan ka rabaa lacagtayda. Haddii ay siin waayaan xataa, sanadka dambaan tegaya, waan soo fadhiisanaya. Waa haddii aan imtixaan ka baaso. Adiguna sidoo kale, haddii aad soo daawan qaybtan, bal buug iyo qalin soo qaada amaba note la soo bax. Deetana intaad saxdid iyo intaad qaladidba qoro, ilaan waxan waa la kala faa'iidaysanaya, si aad u ogaatid levelka aqoontaadu heerka ay gaadhsiisan tahay. Anna waan istijaabinayaa. Kuwii hore wax waan garan waaya, waxna waan gartay, balse waxaan aad ugu rajo weynahay kan inaan baaso. Anyway, waxba hadal badan yaana idinku daalinay, boqortooy, toos aynu u gudagalno. Dabcan waxyaabaha xaysiimaha iyo sheekooyinka dhaadheer waynu ka boodinaa, muhiimadda un baynu ka daawanaynaa.
Waxaan rajeynaya inaa ila farxi doontaan.
Waan kula farxi doonaa insha Allah. Wiilkaasi idiin muuqda ayaa lagu bilaabaya. Waxaan rajaynayaa inuu guuleysto.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhegmaysaa sida tan: codka faraska waxaa loo yaqaanaa? A danan, B hiraag, C guux, D olol. Codka
$50 baa meeshan laysa siinaya. Haddaad su-aashaasi garatid, $50 baad leedahay baa lagu leeyahay. Codka faraska waxaa loo yaqaanaa afartan midkood, A ilaa D. Waa danan, hinraag, guux ambaba se olol. Olol horta waa dab, uma malaynayo in faraska codkiisa olol la yidhaah. Hinraagna waxa weeyaan taah oo kale, saas weyn hinraag. Markaa faraskuna sidaas ma yidhaah. Guux, guuxna dee waynu wada garanaynaa. Danan baan malaynaya markaa, danan baa sida dananka markaa danan inuu yahan malaynaya, danan baan ku daysanaya. Adiguna tii kula quman bal hoos ku qoro. Guux guux buu yareegaya, laakiin haddana danan baan malaynaya inuu yahay.
Faraska waxaa loo yaqaanaa A danan, B hinraag ama hiraag, C guux, D olol. Baadiyaha dhaqanka isku hadeen.
Wallahi waa isku runaa, laakiin waxaa waaye su-aashan jawaabteeda isku dayo waxaa waaye Horta
Saaxiibkay dib buu ka fikirayaa. Inta yar adagtahay ne, waxay su-aasha meel adag ku bilaabeen. Bismillah.
Afartan goobo gelis waxaan horta ka aqoonsada labo oo labada kale way igu cusub yihiin, inkastoo tansiiba guux aan isleeyahay.
Ani hal mid oo keliya ugu yar cusub, inkastoon si fiican u maqlay laakiin aanan si fiican u garanin, waa danan. Maadaama aanan gelinin danankaasi si fiican u garanin, waa isagan odhanaya.
Way ugu adagta, laakiin labada su-aal labada ka aqoonsada waxaa waa danan iyo olol. Olol waa geela codkiisa, dananna waa faraska. Su-aashan
Waa ninkan aqoon buu hayaa. Olol wuxuu yidhi waa codka geela. Okay.
Jawaabteeda waxay noqonaysaa A oo ah danan.
Ahaa, wuu igu raacay. Okay.
Waayahay, haddii shaki kaaga jiro markasta fursad ayaa ku horyaala.
Hal baan haystaa. Haddii aan guuleysto wey. Lama hubo, laakiin haddii aan guuleysto wey.
Shaki kaagama jiro.
Daaiga ma saarna.
Kalsooniya ku qabtaa.
Daahigama saaro yidhi.
100%.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay nagno hambali. Su-aasha koowaad.
50-ka waa isla leenahay saaxiib.
Ayaa Yaxya ku jawaabtay.
Waxba isku sii dhejin.
Su-aasha labaad waxay u qormaysaa sida tan.
Haye.
Waxay ku taallaa xarunta Qaramada Midoobay magaalada A Washington, B Geneva, C
United Nations waxay ku taallaa xaruntoodu Washington, Geneva. Geneva horta kuma taal, Parisna maaha, waa New York amba Washington, laba mid oo dee waa Maraykan baa iskale waxaan amba waa Maray amba waxaan odhanaa Washington amba se New York. Paris iyo Geneva midna maaha siday muuqataa, laakiin labadaasi midkood weeyaan. Marka adig kay kula tahay qoro. Aniga waxay la tahay labaduba waa laba magaalo oo cajaayibade. Ma Washington baan idhaa markaa miya? Washington. Anigu Washington aan odhanaa.
Paris. D New York.
Qaramada Midoobay waxaa jeclaa inay tahay United Nation.
United Nations headquarterkeeda.
Ah, New York inay tahay jeclahay. Geneva maahan, Parisna maaha, Washington maaha.
Okay, walaa wiilkan wuu ishubaa. Marka Washington taan sheegay maaha miya? Haddii ay sax u noqoto, qalad bay iga noqonaysa. Marka waa fadeexade, bismillah. Oo haddii aan meeshaasi fadhin lahaa, laakiin dee fursadaha dadka la siinayaayo, qof baad koolgaraynaysaa mabase saaxiibada kula fadhiyaad weydiinaysaa fursadaha meesha yaal. Laakiin dee haddii aan guul daraysan lahaa, $60 miyaa meesha kaga tegi lahaa? Ceebtii adduunka weeyaan, bismillah.
Haddaad jeceshahay Ooda kalsooni ku qabin, fursadahaaga way kor yaalaan.
Kalsooni waa ku qabaa, kalsooni buuxda.
Kalsooni buuxda ku qabtaa?
Kalsooni buuxda ku qabaa libaax.
D.
Oo New York.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali, laba su-aal ayaad si sax uga jawaabtay.
Kuwaas ayaa ninku cajaayib wey.
Qof kasta oo halkan imaanayo su-aashiisa aniga xataa ma aqaanin, markii ugu horeysa wada arkaynaa. Waayahay, su-aasha waxay u dhigan tahay Sida tan, waa su-aasha saddexaad.
Marka hore wada arkaynaa.
Waxay leedahay: gabyaagii rasuulka nabadgelye
Oh, wuxuu galay iminkana taariikhdii saxaabada iyo
naxariis korkiisa ahaatee waxaa la oran jiray?
Sal Allahu alay wasalam.
A, Xasan bin Thaabit.
Xasan bin Thaabit.
B, Abubakar As-Sadiiq.
Bakar Sadiiq.
C, Sacad ibn Abi Waqaas. D, Dalxa ibn Cubaydillah.
Okay, haddaba intan yaa gabya ahaa? Abubakar Sadiiq horta boose ka saar, gabyaa maanu ahayn Abubakar Sadiiq. Isagu waxau ahaa nin hormooda oo dhinaca xukunka iyo isagu dhinaca gabyada caankuma aha Abubakar Sadiiq. Sacad bin Abulwaqaasna sidoo kale ma aha gabya. Dalxa bin Cubaydillaah, Xasan bin Thaabit, labadaa midkood wey. Adiga midkay kula tahay qoro. Anigu labadaasi midkood ayaan qabsanaya, amba waxa weeyaan Xasan bin Thaabit ambase Dalxa bin Cubayd. Siiba Xasaan aad baan ku daysanaya. Dalxa waxa weeyaan waan maqlay oo axaadiistii in badan buu ku jiraa, marka isaga laftarkiisa inuu dhinaca gabyada ku caan yahay uma malaynayo. Marka Xasaan binu Thaabit kaasaan ku daysanaya. Eeg, technique baan adeegsanayaa. Mar walba marka afartii su-aalood laysoo hordhigo, ishaan marinayaa oo wixii aan macquulka ahayn waan ka saaraa. Marka intii isu kay soo hadha ayaan kala dooranaya. Marka E baan dooranaya waqti xaadirkan.
Rasuulka nabadgelyo rasuulka Nabi
Horta mid baan gafnay, midna waan ku guuleysanay, soo maaha? Okay.
Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa la oran jiray? A, Xasan bin Thaabit.
Hore u soconna, hore u soconna, fadal barnaamij, jawaabta.
Saxna.
Jawaabta.
Aan eegno marka. Saxan tahay.
E baa isla dooranay.
Waxaa gaari doontaa abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka.
Waan rajeynaya inaan insha Allah noqdo qofka ugu horeeya oo qaata.
Insha Allah inay noqoto.
Insha Allah.
Way.
Saaxib, ee waan kuu duceynaya, adna wax iga soo gaadhsii.
Ilaa hadda Gaari ma jiro abaalmarinta ugu sarreysa.
Haddaad daawanaysid.
Waxaan rajeynaynaa inaad ka mid noqon doontid. Dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta waa: A, Sudan. B, Sacuudi Carabiya.
Sudan.
C, Syria.
Syria.
D, Soomaaliya. Dalka ugu dhaqashada badan geela.
Horta Suudaan iyo Syria xaggay noo dhig, dad geel caan ku ah maaha. Sacuudiga iyo Soomaaliyaan la soo hadhinaa. Soomaaliya way geel badan yihiin, bismillah. Iminka ma jiraan sidii hore, laakiin waxa weeyaan waa ummad dhinaca geela caan ku ah. Soomaalidu dhinaca geel dhaqashada waaba geel jire badankooda ayay ahaan jireen dhinaca dhaqamada berigii hore, oo qofku wuxuu lahaan jiray 100 geel iyo war gabadha 100 geel wax laga bixin jiray. Iminka boqolaalkii dadkii iminka ma jiraan, boqolaalkii faraha badnaa dadku lahaan jireen, balse Soomaalidu dhinaca ilaa waqti xadarkan geel way leeyihiin, dhaqan ahaanna dhinaca geel way u badan yihiin. Sacuudiguna sidoo kale dee wayba caan bay ku yihiinba, way ku faanaanba dhaqan ahaanoo TV-yada waa inoo ka aran, xataa tartamay geliyaan awrta. Marka Sacuudiga ama Soomaaliya midkaa weeyaan, anugu Sacuudiga ayaan u badinaya.
Su-aashan horta Soomaaliya haddii ku jirtaba meel kale aadimaa, laakiin Sacuudi Carabiya ayagana geela waa dhaqdaan, dalka ugu dhaqashada badan.
Way dhaqdaan labada, laakiin cidda ugu badan baa la rabaa.
Dalka ugu dhaqashada badan geela.
Anu B baan ku daystay, adigu maxaa ku daystay? Anu B baan ku daystay, adna soo sheeg.
Turaxi, saddex.
Dhaqsadee saaxib, waqtiga nagu socda.
Sababta ugu dhaqashada badan total anaga reer guuraagina waxaa waa geela bas dhaqdo. Soomaaliya markaan
Shaki hadduu kaaga jiro, 50 50 Isticmaali kartaa oo lagu soo koobi karaa.
Soomaaliya yidhi.
50-50-ka hadda maya, marka la adeegsana, laakiin Soomaaliya waa.
Ta Soomaaliya waa.
Ah.
Marka ku kalsoon tahay.
Soomaaliya ku daystay.
Fikir dheer kadib.
Soomaaliya.
Waayahay, jawaabta ku dambeysa waa D.
Dhiyaha Soomaaliya ah.
D in ay jawaab saxan tahay aan eegno.
What? Uma Soomaaliya ugu geel badan Jaamacadda Carabta? Wow, cajaayib. De waa tan, waa la dhoofiyaabe wallaahi, maasha Allah weeyaan dee saa tahay. Wargeelaa ha la ilaashado, ha la dhaqdo, haddii kale liiskaasaanu ka bixi. Waan dhex dabaashay durba, laba aan gafay, laba waan gartay, labana waan garan waayay.
Su-aasha isgoyska labaad ku geyn doonta oo ah $200. Su-aasha waxay u qornaysaa
Diyaar ma yihi sanad ka dambe, insha Allah waan is soo xaadirinayaa.
Xayawaanka afka ka dhala waa: A, raha, B, yaxaaska.
Yaa xayawaan af ka dhala.
C, jeerta. D, bakaylaha.
Acuudu billah, xayawaan dabadan meel Ilaahay ugu talagalaa jirtay afkan. Okay, horta aynu kala saaro. Jeerta afka mee ka dhashaa? May, macquul maaha. Bakaylaha sidoo kale macquul maaha, oo xayawaanka naasiliga caadiga buu kamid yahay. Yaxaaskana ukun buu dhalaa amba beed, ugxan amabase ayuu dhalaa. Marka waxa weeyaan rahan malaynaya, rah.
Xayawaanka afka ka dhala waa: A, raha. B, yaxaaska. C, jeerta. D, bakaylaha.
Xasuusana.
Anu raha ma dhaafay dhinac.
Hadha waxaa laga yaabaa inaad isdhexdid maxaa go-aankaas u qaadatay.
Yaha maleyna ukumo.
Ha, waa kuma saan sheegay wey.
Geelahana caadi u dhalo.
Wuu dhalaa, jeertana way dhashaa idna.
Rahan dooranaa.
Ah, sax.
Taas waa easy, easy way taas. Raha weeyaan.
Saddex taal hadda waxaa dooratay A oo
Raha balaayo gebigiis waa isdhex taaloose.
Rahaan doortay.
Bakaylaha maaha. Hambalyo.
Waan garanay.
200, doctore.
Doctor baa ninku.
Caawa go'aana soo gaartay waxaa laga yaabaa.
Okay, doctor waa cajaayib.
Congratulations.
Haya doctore. Ilaa imika waa hayaa ninku.
Labada boqol. Oo ku siinaynaa hadday kuu suurta gashay inaad nala joogtid. Waxaan samayn doonaa Waa sii wadan kartaa.
Wow. Wow, gacantu ka saaraya $200 ayuu ugu xariiqaya.
Taan kala qayb qaadanaya Dahabshiil oo ah barnaamijka taabagelihiisa. Hambalyo ku leeyahay.
Ku hambalyeynaya saaxiib, ku hambalyeynaya.
Iska bixi kartaa Haddaad sii wadanaysid rajaynaysaa.
Waad u qalantaa. Yaa bixina, bixin, inala joog.
Qaybta labaad ayaan geli doonaa. Su-aashana waxay u Ee gaalada laga dilo wuxuu ahaa: A Abujahl, B Alaswad bin Cabdilasad, C Cutba bin Rabiic, D Umaya bin Khalaf.
Lacagta waynu wada qaaday, inala joog. Waxaa lagu yidhi dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey oo gaalada laga dilo wuxuu ahaa Abujahl. Horta Abujahl halkaa naga saar, maaha isaga. Gaalkii ugu horreeyey ee dagaalkii Beder lagu dilay Abujahl horta maanu ahayn. Cutba binu Rabiic, Alaswad binu Cabdilasad, Umaya binu Khalafna maaha, Rabiicna ma, Cutbana maaha. Waxaan odhanayaa markaas Alaswad bin Cabdi Asad. Alaswad kaasaan u malaynayaa niyo. Gaaladu waa xaasidiina, wixii aswaday xagga hore soo marinayaan. Marka anu aswadkaasaan ku daysanaya. Saaxiib, noo boobsi, waqti ma haysano.
Fursado
Waan dhaafinaya waxaan macquul muhiim ahayn.
Abu Jahl, Cutba bin Rabiic, Umaya bin Khalafna dagaalka lagu Madiina, dagaalka Beder.
Aha, sax.
Cutba bin Rabiic.
Cabdilasad.
Cutba waxaan jeclahay inuu ku jiro, haddaan magaca iga qaldanin, saddexda nin oo soo istaagto banaanka maanta dagaalka bilaaban ka hor.
Yes, waa saxan tahay, ka soco. Abujahlna maaha dee, marka waa Alaswad kaasun.
Kusoo koobi karnaa haddii Kada aqoonsan waa B.
B marka.
Wuu ka fikiraya, aad buu wiilku uga fikiraya. Bismillah, wuxuu is leeyahay shilinku yun ku dhaafin. Aad buu uga baaraandegayaa. Libaax weeyaan, saasa loo baahan yahay, deg deg ma fiicna.
Ha, asagaan doortay.
Alaswad bin Cabdilasad.
Cabdil Asad.
Qofkaasaa lagu dilay dagaalka horreeya.
Yes.
Qofkaasaan doortay.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Ilaa waa naceebeyn.
Last ay tahaa.
Last ku tahay.
Last ay tahay.
Last buu tahay.
Fursadahaaga.
Kusii daanayo naga daa hadalka badano.
Jawaabta xaq ay tahay Ambal. Doctor, waxaan is leeyahay si fiicana.
Intaas saas maxaa ku haystaa? 300. Okay, xaysiinteena dhaafiya.
Sanadaha uu Qur-aanku soo degayay waa: A 25 sano, B 26 sano, C 24 sano.
Sanadaha uu Qur-aanku soo degayay, cadadda uu socday miya? Sanadaha uu Qur-aanku soo degayay 25 sano, 26 sano. Horta waa labaatamiyadaas sano midun weeyaan. 23, 24, labada mid weeyaan. Horta 26 maaha, waa 25, 24, 23 midkood. Labadaas dhexdoodan odhanayaa oo ah 24 sano.
23 sano. D 23 sano.
23 sano malaha weeyaan niyon.
Nasiibkaaga.
Su-aashan waa
24 ku daysanaya.
Arrimaha diinigan aad u fiicneed.
Su-aashaan nasiib ma gelinayo. Jawaabteeda waa waatan.
Allah wuu hubaa.
Qur-aanka wuxuu soo degaya 33 sano, 10 sano iyo 13 sano oo soo kala degayay oo Maka iyo Madiina kusoo kala degayay.
Aad iyo aad.
Su-aashan jawaabteeda D waaye.
Waa D.
Haa, 23 sano.
23 sano.
Waa waatan.
Tan waa hubtaa?
Said.
Fursadahaaga kuma xasuusinaya.
May, may, may.
Waaya doctore, Maadaama aad tiri waa hubtaa.
sano. Marka hal sano aanu gafay marka miya haddii uu garto?
Ugu celcelin maayo. D inay jawaab saxan tahay aan eegno.
23 markii hore waan ka waatana, waan ka yara ka shakiyo, 24-ka ku laabtay.
Hambalyo.
Waan ku hambalyaynayaa saaxiib.
Doctore.
Anuu xilli horaan meesha sii kici lahaa.
Su-aashan.
Ereyga physiology muxuu yidhi? Ereyga physiology waa mid daraaseeya.
Ereyga psychology waa mid daraaseeyo ee
Shaqada beerka, shaqada dheefshiidka, shaqada unugyada jirka, shaqada wadnaha. Ereyga physiology muxuu daraaseeyaa? Kolley waad maqli jirtay sooma? Physiology, physiologygu waa dhinaca dheefshiidka maaha, taasi macquul maaha. Physiologygu waxa uu caan ku yahay oo lagaga waramaa xubnaha aadamuhu habka uu shaqeeyo. Dangaran waa taas meesha isaga kacaya, barnaamijkan saas ku xidhan yahay.
Unugyada jirka. D shaqada wadnaha. Ereyga physiology, adiga ahaw, psychology maaha. Physiology waa mid daraaseeyo: A shaqada beerka, B shaqada dheefshiidka, C shaqada unugyada jirka, D shaqada wadnaha.
Physiology.
Waxaan isleeyahay cilmigaaga ayaa soo galay. Nasiibkaaga.
Nasiibkii horta saa'id ila jiraa markaan.
Shiidkana maaha.
Aad uga taxadar su-aashaan.
Horta qasab ma Qasab maa horta inaan su-aal.
Doctor, tani ha inagu raajin, inaga fasaxtan, waa fududahay, waxba ka fikirin batan.
Physiology waxaa qaabka jirka uu shaqeeyo. Anatomy waxaa lahaa qaabka uu shaqeeyo structure ahaan. Shaqada unugyada jirka, shaqada beerka maahan, shaqada dheefshiidkana maahan, shaqada wadnahana maahan, shaqada unugyada jirka waaye. Sababtoo ah physiology iyo anatomy labada waxay kala hadlaan habdhiska jirka iyo qaabka uu shaqeeyo. Physiology marka waa qaabka jirka uu shaqeeyo, anatomy waxaa lahaa qaabka uu shaqeeyo structure ahaan.
Doctore, cilmiga aniga waxba kama aqaanin, waxaan umaleynaya inay saxan tahay.
Wuu saxan yahay doctor
C waaye shaqada
Hubtaa.
dah.
Oh, waa.
Fursadaha. Hambalyo doctor, saa u hubtay, sidaa u hubtay lahaa sida Waa A Jawhar.
Ka soco, ka soco, ka soco. Maxaa la garay?
Magaalada keliya ee uu ka baxo bariiska dalka Soomaaliya waa A Jowhar, B Kismaayo, C Afgooye, D Beledweyne.
Afgooye, Lugooye, bariis xagu ka baxa? Horta waan maqlay inuu Soomaaliya ka baxo, laakiin asal ahaan meeshu ka baxo si fiican ma garanayo. Jowhar, Kismaayo, Afgooye, Beledweyne maaha horta, Afgooyena maaha. Midkay kula tahay xagga hoose kusoo qor. Ma Jowharba, ma Afgooye, ma Beledweyne, ma Kismaayo? Anu waxaan odhanayaa Afgooye.
Magaalada keliya ee uu ka baxo bariiska dalka Soomaaliya waa A Jowhar, B Kismaayo, C Afgooye, D Beledweyne. Magaalooyinkan midaad tagta ma jirtaa?
Ma jirto, laakiin waa maray.
Waa martay?
Haa.
Kulli?
May, may, may.
Ay.
Afgooye iyo Kismaayo.
Afgooye, Kismaayo.
Waayo.
Jowhar waaye, Jowhar waaye, meesha bariiska.
Jowhar.
Jowhare waa kuu soo socdaa. Bariiska aad buu jeclahay.
Sida kaa muuqata, $800 waa dul saaran. Haddaa ka jawaabto, 800 ee lacagtaada gaari doontaa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aamusta markaan intaan eegno.
Waan ka xumahay.
Su-aasha ku xigta.
Laakiin waan ku faraxsanaa adiga.
Aad ay muhiim u tahay. Ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka A Maraykanka, B Shiinaha,
Okay. Maraykanka, Shiinaha,
C Ingiriiska, D Ruushka.
Ingiriiska, Ruushka.
Ciidanka caalamka
Ciidanka adduunka ugu awoodda badan dee waa se soo dhex dhigay Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, saddexda mid weeyaan. Okay, Shiinaha jun shan shin shin misaa u yaacaysa, way badan yihiin. Ruushkana dee waa naga arkaynaba wuxuu dhigayo imika waqti xaadirkan.
awoodda badan ciidanka A Maraykanka,
Maraykankuna dee waa dalka quwadiisa daynu ognahayba.
B Shiinaha, C Ingiriiska, D Ruushka.
Shiinaha. Shiinaha odhanaya.
Tore.
Ciidanka caalamka ugu awooda badan.
Markaan Xilligii aad taqaanay oo Dhakhtarnimada maaha.
Ama Maraykanka. Labada Shiinaha ama Maraykanka. Inoo saar, wallaahi waa
Naga saacidin.
Asxaabta.
Aniga lafteeda halkaas istaagi lahaa.
Waayahay asxaabta, su-aasha saaxiibkiin waxaan rajeynayaa in aad kala shaqaysiin inuu $1000 gaaro si aan
Dadku maxay dhahdeen? Nadhaafiyo.
Sida ka hal muuqata halkan.
Haye.
A oo ah Maraykanka ayaa ugu badan, 18na waa B oo ah Shiinaha.
Maraykanka Shiinaha ama Maraykanka.
Labadan inuu macnaynin.
Khalaas, warkuu cad yahay markaanu Maraykanka.
Weli shakigaas hadduu ku
Jamhuurka waan ku raacsanay, jamhuurka Maraykanka weeyaan.
jiro, wici karnaa.
Khalaas wey, Maraykanka dhe saaxib, dee waxba si kusii xeel dheeraanayaa.
Su-aashan Asxaabta waxay dhaheen Mareykanka. Ingiriiska, saan ogahay Ingiriiska quwad xooga ma laha.
Waa run.
Fursadda 50 50-ka waa haysataa.
Kaalid, warkan maxaa ka siiya? Nin waa ku sidee? Haddii jamhuurka ku kalsoonayn, maxaad markii horeba u weydiisay? Haasiga khasaarisay.
Kota kota kiisay.
Koto kotona.
Jeebka gacanta ku hayaa.
Maadaama ay tahay laastigii 30 kota kota kiisay.
50 50-ka ku siinaya.
Haa.
Waayahay, 50-50 laba ayaa
Kuma kalsoona xataa jamhuurkii oo codka u dhiibtay ee dadka badankooda ay doorteen Maraykanka ay dhahdeen.
Goynina.
Wuxuu leeyahay labaa laga saaro. Dee Maraykanka waxaa soo hadhaya ya Ingiriis ah.
Waxaa haysataa laba jawaabood oo Ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka A Maraykanka iyo C oo ah Ingiriiska.
Maraykanka wey. Khalaas, naga jooji warka badan.
Labadii kale shaki haddaa ka qabtay waa kaa go'ayn.
Fursad kaluu iska dayacay, fursaddaas inuu deystay ahayd.
Anoo laba chance adeegsaday. Haddana shaki ugu sii jiray Mareykanka.
Haddii weli shaki kugu sii jiro, qofna waa wacan kartaa.
Mareykankaan dhaafay.
Sorry balyo.
Waa sax, tawaad nala rafatay, laakiin waa sax, way fursa uma adkayn.
Magacaaga saddexan sheeg, Tore.
Yaxya Cali Qaasim.
Yaxye, tii horaa laga jeexjeexayaa.
Hambalida Tore, aad ayaa umahadsan tahay.
Maxaa la siinayaa?
$1000 inay ku qorantaa iska.
$1000 baa la siinayaa, waa.
Inaan $100 ku qorin. Waan usoo gabinay.
Qasaari.
Su-aasha kalan.
Qofka ugu horreeya oo kunka waa bilaabeynaa. Waxay leedahay su-aalaha.
Walahi, bismillah, wuu shaqaystay ninku, $1000 baa gacanta laga saaray. Kuwaa malaynaya, saaxib.
Shan su-aal ugu dambeysay. Su-aashu waxay u qormaysaa sida tan.
Haye.
Waxaa lagu xusay kelmadda aljanna Qur-aanka Kariimka ee 55 jeer, B 44 jeer, C 77 jeer, D 66 jeer.
Ereyga aljanna inta jeera Qur-aanka lagu xusayaa garan karaya? 55 jeer, 44 jeer, 77 jeer, 66 jeer. Okay, horta 44 jeer maaha, way ka badan tahay. 55, 66, labadaa mid weeyaan. 77na ma sii gaadhayso say la tahay. Waa 55 amba 66. 44na way ka badan tahay, 77na way ka yar tahay, sida aniga ii muuqata say la tahay aljanna. Marka adiga waxay kula tahay qoro, aniga waxay la tahay shan iyo lix lix iyo 66 jeer baan ku daysanaya.
Aljanna.
77.
4, 4, 7, 7, 66.
55 iska dhig.
60 adoo fursadaha haysta miya?
50 aan haysta ii fiicnaya.
50 inay haysta ficnaan lahaa. Jarjar weyn aad uga soo gudubtay.
Ka soo gudubtay dee 50 waad cuntay.
55 jeer aljanna.
66 baan odhanaya, D-daasaan ku daysanaya. Aan ku khasaaro ambaan ku guuleysto, D-daasaan ku hayskaysanayaa.
4 jeer, 55 jeer, 10.
Saaxiib, waad nagu raagtay.
Meesha aad u qowdaha, aniga adiga waa ognahay, laakiin fursad
Muxuu doortay ugu dambeyn?
Su'aal haddii
Waxba yaan isla rafana.
Sii bilaaban kartaa fursad.
Janna tama maqal.
Waa final.
66 buu yidhi isna miya?
Waayahay.
Okay.
D inay jawaab saxan tahay anaga.
66. Waa khatarahe, 66.
Ya, aniga naftiga waxaa dareemaya dareenkaas.
Okay, maasha Allah. Axmed, ereyga tabantaabo micnihiisu waa caawimaad, cabasho, codsi amba cafis. Tabantaabo horta waan maqlay, laakiin si fiican uma garanayo waxay ka micno tahay. Ma caawimaadba, ma cabasha? Okay, haddi bal aan isticmaalo ereyga. Cafis aynu ka bilaabaynaa. Tabantaabo, walaal, waxaan kaa codsanayaa tabantaabo, i tabantaabee, i cafi. Ereyga xogaysi anuu qurux badnayn. Okay, codsi, waxaan kaa tabantaabanayaa. What? Waxaan kaa tabantaabanayaa, waxaan kaa codsanayaa. Okay, taasina ilama qurux badna. Wax cabasho. Ah, taban haddaan ereyga laftirkiisa aan kala goyno, taban, waxaan kaa tabanayaa. Taban iyo cabasho waa isku horta. Haddaynu ereyga eeg taabo ka reebno oonu taban nidhaahno iyo cabasho aynu isku eegno, waa isku micno. Oo waxa weeyaan, waraa gabadhani way kaa tabanaysaa, waxay kaa tabanaysaa dhibtaa iyo dhibtaa, waxay kaa cabanaysaa calashaan. Marka waxaan odhanayaa waa cabasho. Taban taabo waa cabasho. Maskaxdaasaa la adeegsadaa niyahun.
Ereyga tabantaabo micnihiisa waa A.
Cabasho.
Caawimaad, B cabasho.
Jawaabta sugna, jawaabta, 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 jawaabta ma sugi karayo.
Lacag ka badan inaa helo, sababtoo eh taban taabo sideedaadkan waxaan ku bartay gabay.
Uu gabay ku maqlay.
Taban taabo la iscaawiyo waa tan waajiba.
Yaa.
Taban taabo waxaa caawimaad.
Caawimaad waa.
Caawimaad.
Horaa nasiibka ay weeday taban taabo.
Sideedaad ka xasuusatay?
Haa, gabay ku jirtay.
Gabay ku jirta.
Gabay ku jirtay, okay.
Waayahay.
Ninkan gabayadana waa akhriya.
E oo ah caawimaad.
Marka cabasho ma aha, anu cabashaan ku daysanayaa weli.
Gabay badan aad
Waayo taban iyo cabasho.
Ka kaa dhaxasmeen dada wacan kartaa.
Tab.
Mana tan caawimaad waa.
Kuma laabanaysid.
Still anu cabashaan islehay.
Waayahay, e jawaab saxan inay tahay anaagno. Hambalyo. Dad badan waxay haystaan inaan kugu riixayo inaan
Markii uu gabayga tiriyeyba waan gartay inuu iga dulbooday. Marka qiyaasteedii waxaa isku gegeeyey oo dhan waa khasaaray noqotay. Okay.
Maxaa la yidhaahdaa?
Waynu ka soconaynaa.
Inaad waxaa lasoo saaray raadiyaha sanadkii E 1990-kii, B 1913-kii, C 1900, D 1906-dii.
Horta raadiyaha waqtigan dhaweyn baa lasoo saaray, 1910-kiiba, 1916-kiiba, 1900ba, 1906-kiiba. Horta waxa weeyaan dee raadiyo waqti fog weeyaan. BBC sidoo keliyaaba dee ilaa 20-meeyadii shaqayn jirtay. Marka aniga waxaan isleeyahay waa 1900 amaba se 1906-dii, labada mid weeyaan. Oo 10-kii way ka fog tahay, 13-kiina way ka fog tahay. Marka waa 1900 amaba se 1906-dii. Siba lixdii aan odhanaya, 1906-dii. Sidaan uma sii foga kolley.
Raadiyaha
Say la tahay waa lixdii, 1906-dii amaba se 1900.
Waxaa lasoo saaray E 1910-kii.
Midkay kula tahay xagga hoose kusoo qoranay 1900 bay la tahay, 1906-dii inuu waxba khasaarin.
Oo hadal oo jawaabta su-aasha bilaabo, 30 ilbiriqsi keliya haysataa. Cid isma fahamtay?
Okay, wiilkaa wacaan 30 sakin ku haystaa, 30 sakin bis.
Doctore, waa la hadli kartaa markaan.
Cabdiraxiinow, su-aashan waxay u dhacaysaa: waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906. Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906.
Khalaas Ku celin mar kale.
Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1906.
Suspicious. Waa igu celinaysaa saaxiib, u fahmay.
1906.
1900 markaa soo tuuray, Google ka baadhay xariif. 1906. Okay, anna halkaasan taaganahay.
Ruga.
Yaa dhiidha.
Sheeg.
Jawaab ii sheegay.
Haye.
D buu yidhi.
1906.
Waa D.
Waa D.
Ku kalsoon tahay?
Oo kalsoonaa.
Cabdiraxiin, u kalsoon tahay mise meel kale oo aadama jirta hadda?
Haddaan saxiix haddaan.
Dee nagada 1906-dii wey.
D jawaabta.
Anusaan idhi wey.
1906 ah.
Lixdii ku daa.
May.
Bali.
1906-dii, taana waan ku guuleysanay.
Markaan shacabka kii hore waa ka badnaa.
Yes.
Kula rabaanba saaxiib. Muxuu yidhi? Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiskan odhan.
Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka A.
Ingiriiska.
Ingiriiska.
May.
B. Jarmalka. C.
Jarmalka.
Faransiiska. D. Talyaaniga. Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay
Afrika waxa aad u guumaystay waa Faransiiska. Markaana Faransiiskaas iskaga deysanaya iswaali waa maskaxda iskuma sii waalayo.
Dalka A. Ingiriiska, B. Jarmalka, C.
Heer wuxuu gaarsiiyey Afrikaamiintii badankoodu ay af Ingiriis Faransiis ku hadlaanba, heerkaasuu gaarsiiyey.
Faransiiska, D. Talyaaniga.
Saaxiibada reer Jabuuti waxaan leeyahay je m'appelle Fahmi ila merci wa taasi badda kuma jirto merci ifahma deya.
Ingiriiska inay tahay.
Ya, Ingiriiska.
Sababtoo ah
Ingiriiskuna wuu dhib badnaa niyahon, xataa dhulkeena qoygeena wax weeyaan faruhu la galayo, bahal aad u fara dheer buu ahaa Ingiriisigu.
Wuxuu gumaystay West Africa saan jeclahay.
West Africa, okay.
Talyaaniga.
May, Talyaanigu Libiya meelahaasuu gumaystay, Jarmalkana maaha, waa Ingiriiska amba Faransiiska.
Soomaaliya, koonfurteeda. Jarmalka. Laakiin Ingiriiska waxaan aaminsanahay East Africa badan inuu gumaystay, sida Kenya oo kale iyo Soomaaliya qayb ka mid ah.
Okay.
Marka waxaa
Ingiriisku yidhaahna Faransiiskana dheh.
Percentage ku badan Ingiriiska, waa Ingiriiska aaminsanahay inuu gumaystay.
Fursad kale haddaan ku dhihi lahaa ama shakiga kaa bixi lahaana.
Ha, waa run, waa macquul. Tanzania midda kale, Tanzaniyaanku af Ingiriisiga waxaad arkaysaa in badan oo kamid ah af Ingiriisiga ku hadlaya, marka macquul weeyaan inay Ingiriiska noqoto.
Faransiiska East Africa
Dhinacaas u badnaa.
Shaqo kuma laha horta, Jabuuti maahane.
East Africa adigu badnaa.
Talyaaniga Laakiin wadamada uu gumaysta ma, laakiin Soomaaliya, koonfurta, Jarmalka laakiin ma aqaan. Marka Ingiriiskaan doorta saas leeyahay.
Okay, Ingiriiska waa macquul. Markuu wax saa u kala shaandheeyay, aniga laftirkaygu aragtida Ingiriiska isu bedeshay, waxyaaba fara badan baa soo baxay. Marka miyaynu ku adkaysanaa Faransiiska mise Ingiriiska aynu idhahnaa Ingiriiska?
Waa inaan la soo baxaa si aan ku xasuusiyo muhiimadda leedahay su-aashaan.
Maye.
Ee Ingiriiska ah.
Go-aankeenaan ku adkaysanaa, hawaynu ku khasaara haddayn doonne, Faransiiskaynu odhan.
Ee Ingiriiska.
Ha, Tanzania.
Hambalyo.
Wallaahi bilaahi waa nin legend wey.
Waa fiican tahay inaan jeegas kaa Sidaa daraaddeed magacaaga
Legend wey. Uu kala qaybiyo, wuxuu yidhi percentageka u badnaa Ingiriiska wadamada guumaystay ee East Africa iyo West Africa ayuu kala qaybiyey. Marka markuu wax isla fiiriyey, wuxuu arkay inuu yahay Ingiriiska. Markii uu sidaas u qiimeeyey percentageka uu Ingiriisku guumaystay, markiiba Tanzania in Ingiriiska tahay waa iisoo baxday. Haddana go-aankaygii horeen af ku dhuftay baan isaga adkaystay, Faransiiska ahaa.
Kaan kusii qoraynaa saxiixa keliya oo ah validka dhigaya ka reebay kale qaada ayaan rajay.
Su-aasha ma su-aal kala hadhay? Su'aalkaas odhan tahay.
UNDP waxay ku taallaa A. Washington, B. London, C. Roma, D. New York.
UNDP.
Halka laga maamulo UNDP waxay ku taallaa A. Washington, B. London, C. Roma.
Horta maxaa laga soo gaabiyaa UNDP taas? Waan maqlaa un, bal idinkaa idin deenayaa United UNDP meesha laga soo gaabiyey. Waxba yaana maskaxda iska qaadinayon midkaas weeyaan.
D. New York.
Laakiin su-aashu halkaa ma taalla, meesha ay ku taalla wey su-aashu. Su-aashu waxaan malaynayaa inay tahay New York mase Washington baan odhanaya. Washington marka hore doontay uma ku daysanaya, laakiin
Halka laga maamulo UNDP waxay ku taalaa
London iyo Roma midna maaha, anase la tahay.
Su-aashan waa su-aasha kugu dambeysay. 15 su-aal ku weydiinaya.
Washington DC waana la dhaaraaday muuqaalku marka.
Haddaan ka jawaabina waxaa waaye
Washington, Washington, Washington.
Waxaa $1000.
Washington, Washington, caasimada Talyaaniga mayna ahayn Roomada? Wallaahi wuu la raftay, dhididkaa ka dhammaaday maadaama su-aashii ugu dambeysay tahay. Saaxib, bismillah, waryaa Washington
New York.
Man, markii hore New York buu yidhi, New York bay noqotay. Maraykanku shub wax walba waxa weeye New York, Washington. Marka war anyway, saaxiibayaal, muuqaalkani halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad waxyaaba badan aad ka faa'iideen meeshan. Waxa weeyaan aqoon meedhan weeyaan barnaamijkani. Haddii aanad hore ula socon, waxaa la yidhaahdaa barnaamijkani Weydiimo. Weydiimo ayaa la yidhaah. La soco bishaasi Ramadaan, ka faa'iidayso, adiguna xisaabtaada isku geyso tirada intii aad garatay iyo intii aad garan weyday, adigoo si daacada noogu sheegaya. Bal xagga hoose commentiga noogu soo qor. Aniguna dee wakaas wax badan waan garan waayey, wax badanna waan gartay. Laba jeeroo Maraykan garan waayey. Laakiin dee kolley intaan gartaa ka badan. Anyway, maalintu ha idiin wanaagsanaato. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Muuqaalka like, share, subscribe intaba wixii kaa go'asay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.